Darteed ayaamaan saaka 6dii u soo kacay, weli haddaa waan taaganahay, waan taaganahay Kaah darteed. Alla dhiigga, dhiigga, dhiigga Kaah darteed.
Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalintii labaad ee ololaha urur siyaasadeedka Kaah, ayaa halkan oo fagaaraha khayriyada magaalada Boorama waxaa maanta iskugu soo baxay kumanaan ka mid a taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka Kaah oo ka soo kala hayaamay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Qaar ka mid a taageerayaashaasi ayaanu wax ka weydiinay dareenkooga iyo taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Kaah, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Telefishinka caalamiga Horn Cable TV, halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah iyo mas-uuliyiinta ugu horeeya Maxamed Xaashi Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Habane. Insha Allah halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka sida quruxda badan leh meesha isugu yimi madashan maanta halkan inoogu qabsatay maalinkii ugu dambeysay khatarkii iyo gabagabadii urur siyaasadeedka Kaah ololihiisa ugu dambeysay. Marka insha Allah maalinka dambe, maanta maalinkeeda waxaan rajeynaynaa anagoo xisbi qarana insha Allah. Maanta wallahi farxadeeda iyo shucuurteeda lama soo koobi karo. Insha Allah halkan aad iyo aad waxaan sidoo kale uga xumahay maanta inay ka taagan yihiin colaado gobollada bariga. Insha Allah Ilaahay khayr ha ugu dhameeyo oo nabad ha dhex dhigo oo magaranaysaa calooshooda nadiif ha ka wada dhigo. Ummadda Ilaahay isku wada diray, hase ahaatee gobollada bariga ugu darnaada. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay nabad ha igu dhex dhigo, wiil iyo abtigii baa tihiin. Colaadda Ilaahay hainoogu bedelo barwaaqo iyo magaranaysaa wanaag dhexdiina ha dhigo oo calooshiina burcado.
Maanta horta halkan waxaan iskugu soo baxnay urur siyaasadeedka Kaah inaannu ka dhigno oonu muujinno taageero xisbinimo. Waxaan leenahay annagu urur siyaasadeedka Kaah kumaanaan raacin qabiil, kumaanaan raacin reernimo, ee waxaan ku raacnay jookarka siyaasadda ee Maxamuud Xaashi. Waxaan leenahay annagoo ah xaafadweynta Sheekh Cali Jawhar, waxaan ahna guddoomiyaha Sheekh Cali, waxaan hiil iyo hooba la garab taagannahay urur siyaasadeedka Kaah inaannu ka dhigno xisbi qaran.
Waxaan salaamayaa dhammaanba shacbweynaha Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaanba taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah. Ballanteennu waa musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cali iyo urur siyaasadeedka Kaah oo ka dhigna xisbi. Muuse wuxuu yidhi fartiinaad eedaysaan, annaguna waxaan nidhi afkiisuu eedayaa.
Wabarakaatu. Aad iyo aad bay shucuurteeda saaka u sarraysa annagoo ah taageerayaasha Kaah. Waxaana u joognaa xaggan inaan muujinno taageero aad u weyn oo baaxad weyn oo ku saabsan ururka Kaah.
Ilaa salaadii subax ilaa saaka waa taagannahay. Markaa balateeru waa kaabaan leenahay, waana salaamayna.
Ma cabiri karo aad iyo aad. Kaah darteed, Kaah darteed ayaamaan saaka 6dii u soo kacay, weli haddaa waan taaganahay, waan taaganahay Kaah darteed. Alla dhiigga, dhiigga, dhiigga Kaah darteed.
Muuse ka bilaabay iyaan ka xumahay. Muusaa bilaabay dagaalka, wuxuu diidayaa in ay doorashadu sax ku dhacdo. Markaa warka in laga gacan sarreeyo, Ilaahay dagaalkana ha naga qaboojiyo. Labadaa ninna ha guulaysteen, ha guulaysteen, ha guulaysteen.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, magaalada Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.